Sameeyey waa awood sheegasho. Maanta waa maalintii koowaad oo xaqdarro ku fadhiya madaxweynaha. 15-kii May baa la doortay, maanta waa shacbi caadi uu yahay, madaxweynuhuna madaxweynaha xaqdarro ku fadhiya weeyaan.
Madaxda mucaaradka iyo Xasan intaba waa ka gudubtay bahashu, waxay gaareen natiijo la'aan. Markaasoo kale ciidan bay u baahan tahay isla markaas.
Ciidankii waxay ku amar qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh.
Waxaan leeyahay ciidanku waxay samaynayaan nimanka oo muxuu ahaa mucaaradka iyo Xasan meeshii muxuu ahaa oo xeradii ay ka soo baxeen ha ku celiyeen, go'aankana ayagoo ha qaadeen, qolada taageerta muxuu ahaa Soomaaliya na ha ka saxiixeen, kuwaana ha ka saxiixeen.
Markii odaynimo la dhaho, Xasan waa nin oday ah, waddankaana wuxuu u qabtayne cidna kama qarsoono oo amnigiisa kow ka ah. Musharaxiinta hadda naftigooda banaanbax ay samaynayeen, taasaa waxay markhaati u tahay inuu waddankan amni yahay.
Ismarinwaa iyo weliba khilaafada xooggan ayaa ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda mucaaradka, iyadoona shirkii ugu dambeeyey maalnimadii shalay ahayd uu soo fashilmay, kaas oo u dhexeeyey madaxda mucaaradka oo markaas matalayeen madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay matalayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Kulankaas oo goobjoog ka ah hay'adda safiirada beesha caalamka ayaa socday 3 maalmood, isagoona markaasi kusoo dhammaaday fashil iyo weliba isafgaranwaa oo markaasi dhexmaray madaxdii ka qayb gashay shirkaasi. Intaasi kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeennimadii xalay ahayd hadlay wuxuu sheegay in markaasi mudaxileedkiisa uu ka harsan yahay hal sano, taas oo dowladdiisa ay markaas mandate-kaas haysato, horeyna dalkaas ay u siiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Halka madaxda mucaaradka xalay iyagana hadleen oo ka qayb galeen munaasabad markaasi sanad guuridii ama 31aad ee SYL ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ay markaas sheegeen in markaas madaxweynaha uu yahay madaxweynihii hore ee dalka ee mudaxileedkiisana uu markaas dhammaaday. Si kastaba haatee, isqabqabsigan siyaasadeed iyo weliba khilaafaadkan xoogan ee u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee markaas welwel xoogan ku haysa, iyadoona xaaladda dalka ee markaas aan la hubin halka ay markaas aadi doonto. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo aan microfonka Kalsan TV la dhex marnay ayaa sheegay in markaasi marxaladda dalka uu ku jiro ay tahay mid halis ah, taasna loo baahan yahay in markaas xilligan oo kale la helo oday Soomaaliyeed oo markaas dalka badbaadinayo.
Nimankaas saaxiibadiisa ayaa Xasan keenay waddanka, inuu dhacana ma rabo. Waxa weeyaan marka haddii ay sidaa dhacdo, waxaan leeyahay waddanka waxaa la doonayaa horta dadku waxa ay qabaan dowladdu waa burburtay, talaa dhacaysa, waxaa dhacaya dagaal, waxba dhici maayaan. Dowladdii dowlad ka adag oo Soomaaliya oo dhan isku keenta ayaa imaanaysa. Isla markaas waxa weeyaan marka aan sheego sida ay wax yihiin, Xasan waxa weeyaan waddanka haddii tafaraaq dhaco oo madaxweynuhu wax qaban waayaan iyo dowladda dhisan, waddanka waxaa jooga ciidamo, waxaa jooga ciidamada afarta ciidan, kan boliiska, kan muxuu ahaa asluubta, kan nabad sugidda, kan militariga. Markaas haddii sidaasoo kale dhacdo, ciidamada dhulka waxaa la wareega, ciidamadaa la wareega. Waxaan leeyahay marka kaalintii waxay joogtaa muxuu ahaa ay la wareegi lahaayeen muxuu ahaa ciidanku waddanka ay badbaadin lahaayeen ayaa la joogaa hadda.
Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay ani hal sanaa ii dhiman, halkaas sanana process doorasho ka shaqeyna, doorashadana qof cod waayo, wax kale lagalama hadlayo. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihin war doorashada layskuma ogolee, nidaamka u wado wax jira maahane, bal soo laabo. Maya uu taagan yahay macalaa si beesha caalamka
Xasan waxa weeye markii oo maamul goboleedyada muddo 3 sano 4 sano ku darsaday, sharci markuu tixgelinayo kuwaasuu intuu ka shaandheeyo ayuu dhisi lahaa, sharci ahaan buu oo muxuu ahaa u qaban lahaa howlahaas. Waxa weeyaan Xasan wuxuu toshay shaar asaga la eg ayuu toshay. Maamul goboleedyada iyo muxuu ahaa baarlamaanka Iyo muxuu ahaa kulli wasiirada wuxuu ka dhigay xisbigiisii, xisbigiisa ayuu ka dhigay si uusan yacni ma taqaannaa meel loo baaso aysan ay dhicin ama la baasi karin ayuu sameeyey. Marka mar haddii uu shaar wax dadka ka dhexeeya, haddii nin shaar uu intuu ka tusho asagu uu gashado, waxa weeyaan waxaas wax soconaya maaha.
Markii odaynimo la dhaho, Xasan waa nin oday ah, waddankaana wuxuu u qabtayne cidna kama qarsoono oo amnigiisa kow ka ah. Musharaxiinta hadda naftigooda banaanbax ay samaynayeen, taasaa waxay markhaati u tahay inuu waddankan amni yahay, sababtoo ah musharax awal ma ku dhiirin karin inuu laami maro oo amni daro ayaa jiri jirta, laakiin hadda alxamdulilah amniga jirta.
Banaanbaxa micnaa sidii ay u qorsheeyeen uma dhicin.
Umay dhicin, may cid rabtana ma laha, cid rabtana ma lahan. Bilxaqiiqa ana waxaan leeyahay Xasan oo joog oo jir. Xasan weliba ani waxaan qabay, ana ra'yigayga, ani Xasan taageer umaahay ilaa aan ka arko musharax, laakiin mucaaradka markii loo fiiriyo, ani mucaaradka maangaabanaan dhahaa, mucaarad ma dhihi karo. Mucaarad waxaa jirta laba shay qiimaha markii laga hadlayo, shayna waa price, shayna waa value. Priceka waa wax la gadan karo, laakiin valuega waa qiim oo qofka uu leeyahay. Qiimta waxaa ka mid ah dalkaaga inaa ilaaliso, sharafkiisa ilaaliso, midnimadiisa ilaaliso. Maanta waxaa aniga Xasan ku haystayba oo ani aragti aan ka soo horjeedo inuu safiir la fadhiisto, laakiin waxay ka ahayd asiga uturnimo oo uturaayo iyo jaanis uu siinayo siyaasiyiinta, uu siinayo dadka ka aragti duwan, uu leeyahay kaalay la fadhiista, aragtida aragti lamida keena. Mar walba oo change uu dhacayo ama isbeddel dhacayo, waxa la yidhahdaa jirto resist to change, oo isbeddelka mar walba waa laga hor imaadaa, laakiin isbeddelka aad ka hor imaanayso waxaa la rabaa caqli inaa uga imaado, moral. Hadda ani hadda Xasan mucaaradan ku ahay, laakiin siyaasiyiinta markii loo fiiriyo hadda joogo mucaaradka, ani waxaan dhihi karaa mucaarad maan gaawo waay, mucaarad aan taageer ilaa hadda ma arko.
Wallaahi xaaladda dalku aad iyo aad bay u cakiran tahay. Madaxweyne Siciidan iyo Shariif iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kulmeen safiirada kulmiyey, si fiican oo qurux badan baa loo wada hadashiiyey. Waxaa la isku qabtay arrimo dhowr ah. Doorashada madaxweynuhu waa tanaasulay, wuxuu yidhi seeba aynu ku galnaa doorashada, arrintaa aynu ka heshiino, laakiin doorasho qof iyo codka golaha deegaanka iyo wakiiladu waa soconaysaa buu yidhi. Marka arrinta la isku khilaafay waxa weyn doorashadana jooji, ta kalena waynu ka heshiinayna. Marka madaxweynuhu midna waa ogolaaday, midna waa diiday, arrintaana waa lagu kala kacay. Marka madaxweynuhu wuxuu sameeyey waa awood sheegasho. Maanta waa maalintii koowaad oo xaqdarro ku fadhiya madaxweynaha. 15-kii May baa la doortay, maanta waa shacbi caadi uu yahay, madaxweynuhuna madaxweynaha xaqdarro ku fadhiya weeyaan. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud cid aanu ka jecelnahay inuu kursiga mar iyo labaad iyo saddexaad fadhiyo ma jirtee, laakiin sharciga sharci ha uga kaco, sharcina ha ku fadhiyo. Maantay kaga eg tahay. Madaxweynaha waxaa la gudboon inuu baarlamaanka tego, baarlamaankuna muddo kordhin u sameeyo, sanad ugu daraan, sanadkaana doorasho baarlamentariya la galo, kadibna doorasho madaxweyne la aado, sidaana lagu doorto madaxweynaha loo doorto. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweynuhu waa riyooday, wuxuuna ku riyooday inuu madaxtooyada iska sii joogaayo. Shacbiguna waxa weeyaan runtay og yihiin inay degmooyinka gobolka iyo ay ka mudaharaadayaan, inay dabaabadaha ka xoog weeyiin, inay qoryaha ka xoog weeyiin, inaan xoog lagu caburin karin madaxtooyadana Xasan Sheekh Maxamuud ugu galayaan.
Maanta waddanka xaalad adag buu marayaa, istaataagga waa batay. Waxaa leeyahay madaxweynaha waxaa la doonayaa 100% inuu tanaasulo, ummaddan Soomaaliyeed madaxooda u tanaasulo, mucaaradka laisugu yeero, bal wixii uu xun iyo wixii uu wanaagsan laga qaato, la dhegaysto, wixii macquul oo markaa dowladda iyo mucaaradku isku raaci karaanna si deg dega loo qaato. Laakiin haddii ay dhacdo in laisjiidjiido, maalin walba lug baa go'ayso. Waxaa dhici karta maanta dowlad dhisan oo magaca leh oo haddii Alla kuu idmayo lagu xisaabtamaan nahay, inaan inta maanta aan haysanno weynana waa dhici kartaa, in haddii Alla kuu idmayo in maanta la hayo la waayana waa dhici kartaa, oo gobollo badan ay go'aan, sida Puntland oo had iyo jeer qarkas taaganba.
Si kastaba ha ahaatee, isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka muddooyinka dambe uu soo jiitamayey, iyagoona midba midka kale ku adkaysanaya go'aanadiisa ee markaas uu haysto. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, magaalada Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga.